يا سائلي عن ستة قد ارتقوا أسمى محل، هم دونوا للمصطفى هديا.
Waa Sulaymaan al Ashcad ibnu Isxaaq ibnu Bashiir ibnu Shadaad ibnu Camri ibnu Cimraan al Asdi. Abu Daawuud Assijistaani wuxuu ahaa imaam ahlu xadiid ah xilligiisii iyo muxadidka magaalada Basra, waana ninka iskale kitaabka caanka ee Sunan Abi Daawuud. Dhalashadiisa iyo barbaaritaankiisa. Abu Daawuud waxaa la dhalay sanadkii 202-dii hijiriyada oo ku beegneyd xilligii dowladdii Cabbaasiyiinta ee Maamuun taladeeda hayay. Wuxuu ku dhashay magaalo ku taala gobolka Sijistaan ee dhaca koonfurta Haraad oo ka tirsan Afghanistaan, waana mandiqad lagu murunsan yahay xilligan halka ay ka tirsan tahay oo ay isku haystaan dowladaha Afghanistaan, Bakistaan iyo Iiraan.
سليمان أبو داود فاعقل ما نقل، بزهده قد عرف أزديهم بلا وجل.
Wuxuu gudagalay safarkiisa cilmi raadinta, isagoo marka hore ka bilaabay halka uu ku noolaa, kadibna wuxuu ku soo wareegay dhulka Khuraasaan iyo hareerihiisa. Wuxuu tegay gobolka Haraad iyo magaalooyin kale oo dhaca halkaasi, isagoo cilmiga ka dhagaystay culimmadii uga caansaneed ee halkaasi ku noolaa. Intaasi kadib wuxuu bilaabay inuu safar cilmi dalab ah uga baxo meelaha ka baxsan dhulka uu ku noolaa. Wuxuu isagoo 18 jir ah gaaray waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada cilmiga iyo culimada ee Basra, sanadka markuu ahaa 220 hijiriyada. Sanadkii xigay 221-kii ayuu ugu sii gudbay magaalada Kuufa ee waddankaasi. Kadib wuxuu dhowr jeer safaro ku tegay Baqdaad, dhul badan oo ay ka mid yihiin Shaam, Masar, Jasiiratul Carab ayuu u safray isagoo doonaya inuu cilmi ka soo barto, wuxuuna halkaasi joogay sannado badan. Kadib wuxuu dib ugu laabtay magaalada Basra, halkaasi ayuuna deegaansaday kadib markii laga dalbaday inuu iska dego magaaladaasi. Inkastoo uu Basro deganaa, haddana wuxuu marar badan tegi jiray Baqdaad. Culimmadii uu cilmiga ka bartay Abu Daawuud. Abu Daawuud Assijistaani wuxuu u xiraystay culimo waaweyn oo ay ka mid yihiin Isxaaq ibnu Rahawey, Qutayba ibnu Sacad, Axmed Ibnu Xanbal, Caliy ibnu Almadini, imaamu ahli lcilal, Abulwaliid Altayaalisi, Saciid ibnu Mansuur, Yaxya ibnu Maciin. Ardaydii Abu Daawuud cilmiga ka dhegaystay. Culimmada waaweyn Abu Daawuud wax ka wariyey waxaa ka mid ah Imaamu Tirmidi, Abubakar Alkhalaal, Abubakar ibnu Abi Daawuud, ibnu Abidunya, Arraama Hormasiyi iyo culimo kale oo fara badan. Kutubtii uu qoray Abu Daawuud intii uu noolaa. Kutub aad u fara badan ayuu qoray Imaamu Abi Daawuud, waxaana uga caansan Sunanu Abi Daawuud. Waxaa sidoo kale kutubta uu qoray ka mid ah Annaasikh waalmansuukh, Dalaa'il annubuwa, kitaab uu ku qoray Aljarxu waaltacdiil, kitaabu alzuhd, kitaabu alqadar, kitaab adducaa, kitaab akhbaar alkhawaarij, kitaabka Fadaa'il al Ansaar iyo kutub kale. Geeradii Abu Daawuud. Maalin Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegneed 10-kii bishii tobanaad ee sanadkii 275-tii hijiriyada ayuu Abu Daawuud ku dhintay magaalada Basra ee dalka Ciraaq, waxaana lagu dhinacaasay qabriga Sufyaan Athawri, labadoodaba Allah u naxariistee. Haddaba waxaa habboon in dadka cilmiga dalbaya ay ka faa'iidaystaan dhaxalkii ay ka tageen culimmada muslimiinta, loona duceeyo mar weliba, maadaama ay ku dadaaleen sidii ay u anfici lahaayeen ummadooda.
ناظرة وجوههم أجورهم مد الأزل، باقية علومهم نافعة مع العمل، باقية علومهم نافعة مع العمل.